Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Meel kasta joogtiin oo walaashin Shukri Aadan Bule. Maanta waxaan wadaa cabitaan aad iyo aad u muhiim ah, caafimaad leh, dad badan soo weydiiyeen. Cabitaanka wuxuu ka kooban yahay cananaas, moos iyo maxaa la dhahaa qajaar. Saddexdan cunto waxa weeye cuntooyinka qofka bini'aadanka jirkiisa dhaqo, calooshiisa nadiif ka dhiga. Haddaa wasakh, maxaa la dhahaa, dad qofka bini'aadanka waxay ku kala xiran tahay siduu isaga jirkiisa ula tacaalo. Marka maxaan ka faa'iidayaa waaye haddaan cabitaanka cabo? First and foremost, waxaa ka faa'iidaysaa maqaarkaaga nadiif, clean clean uu noqonayaa. Gabowgana wuu dhameeyaa qofka xitaa. Gabowga waxaa keena qofka bini'aadanka markuu wejigiisa uu nadiif ahayn oo wasaq badan iyo waxyaalo badan calooshiisa ku jirto oo nadiif ahayn, markaasaa waxa cimri degdeg ayaa kusoo dhaca. So wejigaaga, weji hadaa maalin kasta cabtid, isku shiidatid, wejigaaga waxaa ka arkaysaa iftiin badan iyo qurux badan iyo yaraan dhalinyaro maa la dhahaa. Timahaaga oo kale kuu fiicnaanayaan, kuu hagaajismayaan, cidiyaha way u fiican tahay. Waxaa kaloo u fiican yahay ayaa la dhahay jirka bini'aadanka wuu dhaqaa, nadiif ayuu ka dhigaa. Haddii qofkaas uu leeyahay, maxaa la dhahaa, dhiigkar, dhiigkartana hoos wuxuu la dagaaltamaa dhiigkarka oo kacsan oo uu balance ayuu ka dhigaa. Waxaa kaloo u fiican yahay dadka sokorta qaba. Haddaa sokor qabtid oo markino sokortaada oo maatahay sokor wareersan ee tahay, iyadana wuu hagaajiyaa. So faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, asxaabta qaaliga. Vitamin C ayaa laga helaa. Maxaa la dhahaa, jirka bini'aadanka maqaarkii dhintay ee halaabay ee gaboobay ee tissue-gii ayuu repair ku sameeyaa. Repair waxaa laga wadaa wixii wasaqdii ayuu ka dhaqaa, kii kale nadiifka ayaa soo baxa oo qurux ayuu ka dhigaa. Wuxuu kaloo leeyahay, asxaabta qaaliga, uu fiican yahay vitaminka kale uu leeyahay waxaa waaye iron. Ironka uu rich ka yahay. Ironka actually waa qofka marka even qof labada qof, dumarka ninka, wuu fiican yahay, laakiin wuxuu aad iyo aad ugu muhiim yahay dumarka, because dumarka bishii dhiig ayaa ku dhacayo, ilmo ayay nuujinaysaa, way dhalaysaa, ironka ayaa ka dhamaado. Ironka markuu kaa dhamaadana hadhow waxa kugu dhacayo calcium la'aan, jilba xanuun iyo ilkahaaga dhiiga iyo ciridkaaga ayaa isku arkaysaa. So ironkana rich ayuu ku yahay, iron badan ayuu leeyahay. So cunaan dhihi lahaa, juicekaas shiita ayaan dhihi lahaa. Hadduu jirkaaga yahay maqaar qalalan, maqaarkaas qalalanna wuxuu ka dhigayaa maqaar oo maxaa la dhahaa fiican, because hadduu maqaarka qalalan yahay, maqaarka wuxuu noqdaa qaleel noqdo, wuu kadkaduudmaa, foolxumo ayuu noqonayaa. So maqaarkaas qurux ayuu ka dhigayaa. So juiceka hadduu marba vitamin C high uu yahay, vitamin C gana hore aan soo hadalnay, timaha way u fiican yahay, maqaarka bini'aadanka u fiican yahay, difaaca jirka ayuu kor u dhigaa. Kan wuxuu kusii darsaday, hore uga soo hadlay, maxaa la dhahaa, jirka bini'aadanka ayuu wasaqda ku jiro dhan ayuu dhaqaa, nadiif ayaa noqonaysaa. So marka wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo inta lagu soo koobi karin. Actually dadka oo rabaan inay iscaateeyaan oo caloosha leh, xitaa caloosha ayuu kaa jarayaa. Halkaas waxaan ka arkaysaa xitaa waxaa ku jiro, haddaa rabtid inaad iscaateysid, aad ayuu kugu fiican yahay. Maxaa la dhahaa, juicekan waxaa ka helaysaa caloosha iyo buurnaanta iyo waxaas oo dhan ayuu hoos u dhigayaa, because cucumbahana waa la isku cateeyaa, laakiin mooska iyo haddii la dhahana, maxaa la dhahaa, qajaarka xitaa waa la isku cateeyaa actually. So marka waxaasoo faa'iideyn ayuu leeyahay, asxaabta qaaliga. Actually xitaa wuxuu leeyahay oo kale vitaminka kale leeyahay, protein ayuu leeyahay. Proteinka wuxuu ku siinayaa jir bini'aadanka jirkiisa ayuu dhisaa oo difaaca ayuu kor u qaadayaa. So waxaasoo faa'iidooyin ayaa ka helaysaa. Haddaad rabtid maqaarkaaga inuu qurux badnaado, aad noqotid qof markino, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa laga ilbaxay waxyaalaha la ismarmariyo, runta ahaantii way kaa daba imaanaysaa. Cuntadaadan baa loola dagaalaa iyo juiceskan oo kale ayaa la shitaa, noloshaada maasha Allah tabaaraka Allah ayay noqonaysaa. So marka waa kaas, waan shiidaynaa. Markaa shiidno, intaasoo faa'iidin ayuu leeyahay. Markaa shiidid, ha miirina, sokorna ha ku darin, because qajaarkan wuu macaan yahay, mooska wuu macaan yahay. Maxaa kaloo macaan? Waxaa kaloo macaan xitaa, maxaa la dhahaa, pineappleka. Pineappleka waxaa waaye waa cananaaskan, wuu macaan yahay, sokor uma baahnin. Hadda ka horna waan kasoo hadlay, ha marinina, maxaa la dhahaa, inaad shaandhaysin, ha shaandhayn. Wuxuu ku jira maqaarka ayuu ku jira cuntadaas. So hadda wax ka faa'iideen, share gareeya, la share gareeya dadka walaalihiin meel kasta adduunka joogaan, so uga faa'iidaystaan. Aniga weye walaashin Shukri Aadan Buule. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.